Degmadaasi oon idinku soo gudbin doono barnaamijka saa daawasho wanaagsan. Halkani waa magaalada Badar Wanaag oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Magaalada ka mid ah magaalooyinka qadiimka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay taariikh dheer, waxaana ka mid ah dhismahan halkan inooga muuqda oo ah ka mid ah saldhigyadii booliska ee ugu horreeyey ee laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadani waxay caan ku ahayd la dagaalanka dhinaca gumaystaha waqtiga Ingiriiskii, oo sida uu ka warrami doono guddoomiyaha degmadu taariikh in halgan iyo dagaal adag la soo galay gumaystihii Ingiriiska.
Horta deegaanka Sabawanaag waxaan jeclahay waxaa ugu daaweyn Badar Wanaag oo la aaminsan yahay ka daaweyn tahay ama ay jirto xilliga Buuxaaj. Badar Wanaag waxay ka mid ahay tuulooyinkii ugu horreeyey amba magaalooyinkii ugu horreeyey Somaliland yeelato. Magaalada labaad markaan ka hadlay degmada Sabowanaag waxaan jeclahay inay tahay Labi Sagaala oo iyana xadka ku taalo. Deegaanka 100-ka sannadood jiray taariikh badan baa ku duugan. Waxaan jeclahay waxaad ka wareysan doontaan odayaasha waaweyn ee taariikhda goobjoogka ka ahaa, laakiin waxaan idinku anigu aan ka xasuustaa idinku daraya. Waxaa ku taalla buurta Dabdheer. Magaca Dabdheer ay kula baxday baan rabaa inaan in yaroo taariikhda idinka siiyo. Waxaa la yidhi xilligii Ingiriiskii uu cashuurta Somaliland uu yidhi gibirka madaxaaga cashuur ka bixi, ay boqortooyada Ingiriisku soo gaadhay, ayaa Xaaji Xuseen Warsame Weyd oo jiif caaqilka ahaa ayaa Ingiriiskii yidhi cashuurtaasaa la doonayaaba jiif caaqilo. Wuxuu aniga culimaa noo talisee, haddii waxaasi wax diinta iyadu ogoshahay ay tahayna waa bixinayna, haddii wax diinta iyadu diidan tahayna bixin mayno. Bal markaa culimadan wax ka weydiinayaa, culimada islaamka ee noo talisa ee sharci iyo shareecada noo haysa. Waa ku soo celiyo warkii. Marka culimadii weydiiya waxa la yidhi gaal jisye laga qaado mooyaane qof islaam oo degaankiisii degan oo layidhi madaxaaga gibir ka bixi dee kitaabka kuma yaalla bay yidhaha culimada. Ingiriiska dib waa ku adkaysa, waxay may boqortooyada Ingiriisku dhammaan maxmiyadaha ay gumaysato waa laga wada qaadaya. Culimadii iyo halkii reer markaa degaanka dadkii deganaa ay ku shirayeen deganaayeen buu Ingiriisku ugu yimi. Culimadu way la hadashay, waxay yidhahdeen war annagu cashuur aanu bixinaynaa ma jirto. Wuxuu yidhi dagaal baan idinku soo qaadi doonaa haddii cashuurta diidaan, waanu iska kaa celin baa waa halka Qoryaalo la yidhaha. Culimadii waaweynaay ee dagaalkaa gashay ama ka qayb gashay, Xaaji Cabdillaahi Warancaddaa ka mid ahaa raxmatullaahi caleyh, Sheekh Timaweynaha ka mid ahaa, Xaaji Cabdillahi Axmed Buuba, Xaaji Cabdillaahi baa ka mid ahaa caleyh, Sheekh Timaweynaha ka mid ahaa, Xaaji Cabdillahi Axmed Buuba, Xaaji Cabdillaahi baa ka mid ahaa. Culimo waaweyn oo degaanka ah ayaa tiri maya, waa inoo dagaal. Markii la yidhi dagaalkii waa dhacaya, ayaa nimankii nin baa yidhi waa bal nimanku inay waxaan ka dhab yihiin balaada iska dhiga niman socoto ahoo balaada nimanka xantooda dhegeysta waxay ku hadlayaan. Deedna ninkii turjumaanka ahaayoo isaguna nin laftiisu dadka dee degaanka u dhashay oo reer Cadaadle ahaa baa yidhi nimanku Cadaadle bay markaa ku socdaanoo degaan ay degan yihiin ciidanku, ayaa yidhi wallahi nin waxaan ka murugoonayaa meeshaa 200 caalina ku dhimanaya ee culimada ah ee caalim 200 caalina ku dhimanayaan ka warwaraya. Dabeedna ninkii waa labadii nin way soo noqdeen ee layidhi soo basaasa balbal haddaama waxay ku sheekaysanayaan soo ogaada. Wuxuu war nimankaasi dagaalka way goosteen waana go'aan sidaasaana islahaayeen. Waaye baa la yidhi waa inoo daga haddaba hala diyaar garoobo. Adigu Ingiriiska halkii uu dagaalkii ku soo qaaday, Ingiriiska waa lagu jebiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka xasuustaa nin Sheekh Ibraahim la odhan jiray mala 11 xabadood ku dhaceen oo ay qabteen Ingiriisku, ayuu ku yidhi ninkii Ingiriiska ahaa waad aryaan badanta, waad nasiib badanta. Ma nasiib badni buu, haddaan nasiib badanahay amba waan ku dili lahaa buu yidhi, amba waan shahiidi lahaa, labadii midna maan noqon. Wuu yaabay Ingiriiska, wuxuu ku yidhi nin waxaan ku weydiiyey.
11-kan xabadood intay kugu dhacayeen in askar military oo tababarin ay joogto meesha oo qori diiradna lagugu hayo, miyaanad garanayn? Maxaad uga galgalan weyda meesha, u bedeli weyda aagga? Wuxuu niyow, bartaan jilibka ku hayo ma arkaysa oon ka qaadaabaa tolkayba ku sinaa. Tolkayba wuxuu ku sinaa wili halkaan jilibka ku hayo oon ka qaado. Marka niman dee culimana caqiidadooduna saa tahay oo saliim tahay oo yani ahlulkarama bay ahaayeen. Ingiriiskii jabkii halkaa kaga dhacay, ninkii taliya ahaa faras buu watay. Maalintaa uu la hadlaayey nimanka ama dadka deegaanka, markuu yidhi waa inoo dagaal, ayuu faraska dhirbaaxay. Deedna wuxuu insha Allah waa inoo dagaal, kana waa kaala hadhaynaa buu. Horta faraskii waa lagala hadhay ninkii taliyaha Ingiriiska ahaa. Dagaalkiina iyagana khasaare iyo dhimashada iyo dhaawaciiba ku batay, waa lagu kala food qaaday. Waxay fahmeen qoladii deegaanka, dadkii deegaanka deganaayo degmada nimanka ka sheekeynaya, degmada Sabwanaga ah, waxay nimanku way nagu soo noqonayaane buurtaa maaragta gurmad dabdab inuu inoo yimi hala moodee, caawa dhan dab aynu kolba ardaa aynu dab ka shidno. Dabadeedna kolba ardaaba ayay dab ka shidaan aan dheecdii joogin. Buurta gebigeedaba way siraabatay. Sidaasay horta magacan Dabdheer kula baxday. Ingiriiska habeenkii wuxuu yidhi markuu yaabay dee ololkii ka baxay iyo oogtii laga shidayey, ayuu qola yidhi bal meeshaas ku dhawaado soo basaasa, waxay tahay soo ogaado. Waxay yidhahdeen dadkii gurmad baa u yimi, ilaa kii Daroor iyo Gaashaamo yaa bannaano berigaa dee kii hawdki iyo kii bariguba iyo kii galbeedba gurmad buu isugu yimi yidhahdeen. Saacad walba koox cusub baa soo dhacayso, ardaa bay shidanayaan. Dee markaasuu subaxii yidhi Ingiriis haddaba intaan layna qabsanin, iyagu maana hadda dabka waa kaartee ma ogti, ayuu Ingiriiska calanka taagay. Subaxii uu calankii caddaan la soo baxay Qoryaale, dagaal dhici maaye, cashuurtii waa dika jooji. Boqortooyada Ingiriiskaan la hadla, waa laga cafiyey Somaliland cashuurtii. Marka cashuur diid waa taariikhda la baxday, waa banka Qoryaale, waa buurta Dabdheer, waa deegaanka Sabwanaag.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ka duubaynay degmada Sabowanaag, gaar ahaan qaybta taariikhda degmadu ay leedahay. Waxaa imika halkan nala jooga qaar ka mid ah odayaasha degmada uu ka mid yahay Caydiid. Adeer Caydiid, waxaad nooga warantaa bal marka hore waxaan ku weydiinaynaa aasaaskii degmadan. Adiguna waxaad ka mid ahayd odayaashii degmadan aasaasay. Markaa waxaan doonaynaa bal inaad ka waranto taariikhda degmada, wixii aad ka xasuusato.
Wuxuu 7 sannadood balliga ayaa qodnaa. Toddobadaa kabacdi waxaanu bilownay biyaha kabaaditoonkiisa 60-kii. Dergadaana markaasaanu bilownay. Biyihii waanu ka helay, shan nin baanu ahayn, shantii nin anaa ka nool. 18 ceel baanu gudihiisa ka qodnay. Kabacdina 600 oo ceel baanu dushiisa ka qodnay. 38 dergadood way ka dhisnaayeen. Raggii dergadahaa dhisay, horta raggii ceelka qoday ee biyaa ka helay shan baanu hayno, anaa ka mid. Ismaaciil Qayri, Cabdi Liibaan, Barre Cismaan, Cali Maxamed, anoo Caydiida. Markii aanu biyaa ka helay ayaanu dabad bilownay dhismaha. 38 dergadood ayaanu ka dhisnay. Waxaanu ku dhisannay deg, gaadhina muu jirin, hawrna nooma qaadayn, deg baanu ku dhisnay. Kaariyoonana maanaan lahayn, deg baanu ku dhisnay, xoogeedaan isticmaali. Intaa ka bacdi Wax dambe oo raggiya naga dambeeyey ka dhisay ma jiro, ma garatay? Degmadu waa taasoo way dhisnay, ma garatay? Taariikhdeedu dhismaheeduna waa 60, aasaaskeeda hore balliguna 7 sannadood ku qodnay, ma garatay? 60kaasaanu ceelkana bilownay, degmadana dhisnay, ma garatay? Biyaana ka helay, ma garatay? Waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta waxaanu dhisanay waxay ahayd loobiyo qori, waa la dumiyey. Guddoomiyihii degmada ayaa yidhi dumiya, cid wax dhisan karaysiyo cidaan wax dhisan karayn intaba waanu leenay, badankeedu waxba dhisan kari mayso. Raggii degmadaa dhisay waxba kama noola, anigiyo nin kalaa ka noola, wixii kale way dhinteen, akhrinkii dadkii u hadhay oo agoon oo wax muddo kaliya wax yaryarba leh way wada joogaan, ma garata? Wax wax dhisan karayaana waa yari. Maantana waa nagaa duminadoo amarkii waanu qaadanay, amar almudiic dawla waanu qaadanay.
Degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex oo ka mid ah degmooyinka ugu bulshada badan, isla markaana ay ku nool yihiin bulsho xoolo-dhaqato ah, ayaa dadweynaha iyo maamulka degmada oo iskaashanaya waxa ay bilaabeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen una qurxin lahaayeen bilicda magaalada, islamarkaana ay uga dhigi lahaayeen magaalo soo jiidata bulshada. Waxaa halkan laga burburiyey dergado tiro badan oo dhisnaa muddo ka badan 60 sannadood, kuwaasi oo qaarkood ay khatar ku ahaayeen nolosha bulshada xilliyada roobabka ama dabayluhu ay dhacaan. Arrintan waxaa iska kaashaday maamulka degmada Sabowanaag iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Sabowanaag, iyadoo dadweynuhu aad ay u soo dhoweeyeen qorshahan lagu qurxinayo islamarkaana lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Ugu yaraan 50 dergadood oo ka mid ah dhismayaashii u horreeyey ee laga bilaabay muddadii kontomaadkii ayaa halkan laga burburiyey si looga dhiso dhismayaal kale oo casri ah, kuwaas oo wax badan ka tari doona quruxda iyo bilicda magaalada, islamarkaana soo jiidan doona ama kor u qaadi doona.